Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Fadlan saar subscribe, kadibna riix gambaleelka. Mahadsanid.
Ilaa iyo 1000 askari oo ka tirsan ciidanka howlgalka AMISOM ayaa la filayaa in laga daadgureeyo gudaha dalka Soomaaliya marka la gaaro dabayaaqada bisha soo socota ee Febraayo. War-saxaafadeed laga soo saaray shirka 29aad ee guddiga iskaashiga howlgallada militariga AMISOM ayaa lagu sheegay in lagu qabtay caasimada dalka Uganda kulan looga hadlayay sidii ciidamadaasi 1000-ka gaaraya looga saari lahaa Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Nabadda iyo sidoo kale Ammaanka ee Ururka Midowga Africa, Ambasador Ismaaciil Jergi, ayaa shir guddoomiyey kulankaas oo dowladda Uganda martigelisay, waxaana kulankaasi ka qayb galay taliyaasha militariga iyo kuwa booliiska ee dalka Uganda qeybtana ka ah howlgalka AMISOM, kuwaas oo kale ah Jabuuti, Kenya, Etoobiya, Uganda, Burundi, Sierra Leone iyo sidoo kale Ghana. Waxaa kaloo kulankaasi ka qayb galay wafuud ka kala socotay dowladda federaalk Soomaaliya, Qaramada Midoobey, European Union, Turkiga, Russia, Mareykanka iyo Britain. Shirka 29aad ee guddiga isku xirka howlgallada militariga AMISOM ee lagu qabtay Kampala waxaa lagu lafaguray qorshaha iyo sidoo kale ansixinta farsamooyinka taatikada ee lagu taageerayo xilli howlgalkeeda iyo sidoo kale waxaa sidoo kale warmurtiyad Golaha Nabadeynta Ammaanka Midowga Africa ee marka lasoo gaabay magacooda loo yaqaano PSU uu tirsigiisu ahaa 848 iyo sidoo kale mas-uuliyad awoodsiinta ee qaraarka tirsigiisu yahay 2472 ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey soona saareen sanadii 2009-kii. Go-aankaasi waxaa ku jira in 1000 askari oo dheeraad ah oo ka tirsan ciidanka labisan ee uniformal personnel ee ka howlgala AMISOM laga dhimo marka la gaaro 28-ka bisha soo socota February sanada 2020-ka. Shirka 29aad ee guddiga isku xirka howlgallada militariga AMISOM ee marka lasoo gabay loo yaqaano MOCC waxaa kaloo diiradda lagu saaray baahida loo qabo in la darso xaaladaha dhulka iyo sidoo kale tallaabooyinka horumarka ciidanka ammaanka Soomaaliya si ay mas-uuliyaddooda ammaanka ugala wareegaan howlgalka AMISOM. Gudoomiyaha Golaha Ammaanka iyo Nabadeynta Midowga Africa, Ambasador Ismaaciil, oo ka hadlay gabagabada shirka, waxa uu sheegay in Ururka Midowga Africa ay ka go-an tahay in Soomaaliya ay ka taageeraan sidii loogu guuleysan lahaa qorshaha xilliga kala guurka Soomaaliya.